Soomaali ah Abudujaana uga horreeyana ducada ugu soo dar. Inta wanaagsanoo hadal wanaagsan kuu soo qoraysa ama ku dhahaysana soo duceey. Ilaahay ha ku barakeeyo farajkaada, Ilaahay buu kuu furahayaa. Waxaana jirto walaalahan aan ugu bishaaraynaya duco qiimo badan. Markaa xaaladan aad ku jirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba aad ku weydiisanayso. Waxay leedahay: Allaahumma, Allahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanahayaa, raaxatan liqalbii, raaxada qalbigayga, xasilooni, deganaan, sakiina, raxmad, naxariis, wa farajan lihammii, farajkayga inaad ii furto, Rabbiyow, farajkayga inaad ii furto, waittisaacan lirisqii, arsaaqadeydana inaad ii waasiciso, wa taysiiran liamrii, amar walbo aan leeyahayna, Rabbiyow, inaad ii fududayso ayaan ku weydiisanayaa. Canadian Boy si gaaraan ugu qori doonaa. Walaalaha ka faa'iidaystaan khayrka, garab istaagga ha ka faa'iidaystaan, ducada ha ka faa'iidaystaan. Walaalahan kalaan siin doonaa meega, insha Allahu tacaala. Waana idinla joogaa. Jazaakum Allahu khayran.
Axsan Allahu ilayk. Nafisa, hay soo dhowow.
Ani laftirkeyga baryahan viruska hargabka igu dhaco, ayaamahan waaba waa soo geli waaye, warkiina waa iga maqnaa. Maxamedoo isbitaal ku jira igu dambeysa. Alxamdulilah, adoo caafimaad qaba haddana inaan khadka kugu arka, habar yar, waa ku salaamaya. Hadda nin ad adagaa taa, laba biyoodaa kugu dhaca, laba biyood la iga dhe. Annaga reer Jowharaa moogta, markaa Jowhar kasoo tagno oo Xamar nimaadna waa jiran jirna. Wixii oo Jowhar dhoobeyda oo kaneecada lagu soo cuntaa lagu soo kici jirta. Marka hebel maxaa ku dhaca? Laba biyood aa la dhihi jiray. Marka tii camal aa ku hayso, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Aada iyo aadaan kuu rajeynaa. Inaa xanuunsatayna waa arkay. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa caafimaad taama inuu Ilaahay ku siiyo. Intaas kaftanay ahayd, habar iyo xanuun uu ahaa wixii kuugu dhacay. Marka maasha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaad badan. Aniga Maxamedow, Maxamed magacaan kuu baxsada, duqow aan ku dhahay, da-diiska weyn, because waxa aa xamishay oo ku soo maray iyo dhibaatada aa martay da-deeda ma lihid. Marka duqoobaa tahay, da-diiska weynaa tahay. Marka waxaan leeyahay waxay kaa dhigaysaa nin weyn oo dulqaad badan oo resistance ah oo dhib kasta u dulqaata. Inta kuu hartayna Ilaahay ha kuu dhammaystiro. Hooyo macaan iyo ilmaheeda iyo adiga iyo Ilaahay waxaa idinkaga rajeynaya inaad meel ku wada noolaataan oo rajada aad leedahay iyo guushaada aad gaartid, maasha Allah. Intaasaan kuu rajeynaa. Abudujaana, adigana waa ku salaamaa walaalkay. Wadaadkii hadda Sheekh Rufaaci, adna waa mahadsan tahay, ajir iyo xasanaad Allah kaasi. An naftirkeyga iisoo duceey, viruski hargabka oo aad u xuna igu dhaca maalmahan, aadaan u jiifay. Anigana iisoo duceeyey insha Allah, anna waa idiin soo duceynaa. Maxamedow, waa kugu faraxsanaa habaryar. Abudujaana, adigana Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa safarkaaga safar salaamo Ilaahay inuu kaaga dhigo walaalkeyga. Waana ku salaama.
Canadian Boy inaan mar labaad codkiisa maqalno insha Allah. Kheyra u rajeyneynaa. Ilaahay wax ma tusaayo, dulmi inta ku filan wuu soo arkay, cashar Allaha uga dhiga iyo maxaa la experience. Marka hadda asaga caafimaadkiisa hadduu nabad qabo, maxaa next step maxaa loo qaban karaa? Intee garabka siin karnaa? Ilan weli cunugan Canada loo joogaa bisaa managa sheegteen wuxuu asaga marayo ma ogin. Inaad hooyadiisii, walaalihiis, aabihiis, xataa in dadkii dhinaca aabihiis in loo helay, waxaas dhan inaa ogaana ayaa jeclaan lahaynay, si oo asaga miskiinka asagana oo dhibka ah ula qaybsano. Calishaan wuxuu asaga oo haysto waxaa waaye wax oo yacni qof keligiisa qaadi karin waaye, oo special oo cunug yar oo hadda soo baxayo, dhibkaas dhan ma xamili karo, stresskaas iyo pressurekaas. Inaan la qaybsano, garab siino, kulli diyaara u nahay insha Allah. Asagana yacni nafsadiisa korta ha ka fikiro. Hooyadiis iyo walaalihiis way imaanayaan, wax dhib ma arkayaan, wadankoodna way joogaan. Laakiin adi hadda caafimaadkaaga ka fikir. Waxaanu kuu rajeynaa caafimaad taama. Waxbarashadaada ka fikir, waxbaro. Calishaan shahaado fiican haddaa haysanin, mustaqbalka shaqo fiican ma helaysid. Marka iskoolaa rabaa dheh, wax walbo adiga oo rabtid yacni sheeg garate. Dadkaaga waalidkii ku dhalay, ilaa laba waalidaa ku dhalay, hal qof kalima ku dhalinay. Waalidka dhinaca aabbahaana raadso.
Yacni meel ay kaaga soo bixi karaan, mogtahay? Xataa adeer haddaa qabtid, ayeeyo, awoowe, qof le, xataa aabbaa hadduu joogin xataa. Marka ani taasaa kuu rajeynaa, mustaqbal fiican ha kuu rajeynaa insha Allah. Waana waa kula soconaynaa wixii oo garab. Marka Abuzijaan, waxaa maqlay adoo dhehaysid camaamadaa loo saaraa camaamad. Marka camaamadii ma lasoo dhaafay mise weli waaye?
Taas sabtigay ahayd, laakiin weli waa taagan tahay. Annaga targetkeena 10,000 oo ahaa, 4,500 aan aruurin habeenkaas iyo maalinta ka dambeysay. Laakiin maanta ilaa caawa ilaa jimcaha waa wadaynaa, jimcahaan joojinaynaa. Marka ilaa intaas waa inaan targetkaas ku gaarnaa. Dhowr qol oo hadda aan tegaynana wuu jiraa, oo ka mid yahay qolka muxuu ahaa qofka daan sheegay yarka daaya magaciisa?
Okay, waa fahmay. Xawilaad ahaan ama iskale Western Union waxa la dhahaa jiro, ma qabaan meesha isaga oo joogo?
Xawlaad jirta, caadi waa.
Ah, okay, insha Allah, yeah.
Intee joogtaa adi?
Western Union sharci maa laga rabaa marka wax weydiisanayo?
Intee joogtaa? Western Union maahane, intee joogtaa adi?
Ani Germankaa joogaa.
Ah, Germany caadi xawlaad dirtaa waa.
Ah, okay, xawlaada Soomaalida, okay, insha Allah. Garab in weyn ha la siiyo mar walbana, yacni dhinaca waalidkiisa oo aabbaha dhinaciisa wax ma ka helay?
Ma baabkaas weli lama gelin. Waa hadda caafimaadkiisa la tacaalaynaa hadda.
Caafimaadkiisa ha iyo dhinaca oo aabihiisna ha iska raadsado, casaa inay wax u taraan insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Hayo. Adina Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa u
Salaamu calaykum Abdijaam iyo Maxamed iyo dadka oo dhan. Salaamu calaykum.
Alaikum salaam, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, maanta waa laysoo qabtay, weliga waan soo qorqoran jiray, see layahay?
Annaga qofkii oo meesha soo qabsado waa soo qabanaa.
Walaahi markasta waan soo qabsan jiray. Maxamedna malaa ma arko. Maxamed, habar yar macaana, seeta? Maxamed ma hadli kara miya?
Waxaa laga yaabaa hadda inuu seexda laga yaabaa, cabaar una la saaraa meesha.
Haa. Ilaahay caafimaad sareecana waa
Waqti dambe u tahay. Waqtiga Canada waqti badan, waqti dambe u tahay mogta. 8 saac waa 8 saac.
I know.
8 saac u tahay.
Toronto xaggeeda, haa. Annaga xaggeena Alberta, anu African hadda jooga, laakiin waad ogtahay inaan Africa jooga. Xagga Alberta waxay ka tahay something like 11 baan umalaynay.
Africa.
Maya, Alberta, ana from Alberta, laakiin hadda waxaan joogaa Soomaaliya. Waad ogtahay sooma?
Alberta waxay ka tahay 3 saac difference waxay u tahay.
2 saac bas different waa, 3 saac waa 2 saacadood.
Ah, 12 waa marka midnight.
Waa waxba saacadda kala bedelan. Ani Soomaaliyan jooga. Xaawa Samsi waa qof kula hadlay walaalo.
Waa ku fahmaya.
Haa, okay. Wallaahi waxaan ugu ducaynaynaa, maaragtay, Ilaahay iidankii caafimaad sareecan oo waasaca. Waxaa ka horeeya iskuul iyo shaqo iyo waxa inuu hadda ku hamiyo caafimaadkiisa iyo maaragtay waxa ku xigaana waa sharciga insha Allah. Marka insha Allah bismillahi kariim, it's take its time insha Allah. It's come soon insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Aad baan ugu ducaynaynaa Maxamed, waan u ducaynaynaa sheekhii u duceynay, khayr ballaaran Allah siiyo. Abdijaana aad baan idin salaamay, busy baan noqon doonaa, waan soo qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal insha Allah. Waa iska soo gaabinaynaa. Almost waa 3.5 hours aan ku jirnay. Marka waqti ku filan dadkii North America waa siinay iyo Africaba, maadaama ay soo kaceen oo hadda 10 ay u tahay Africa. Marka intaasaan kusoo gaabinaynaa, waa inoo galabtay insha Allah. Ma joogaa Canadian boy? Ma joogtaa? So waa maqan tahay, waa jiftaa, waa ka dhacay ninkaas daaya quriisa maqlay. Ah, Roman ma soo qabtaa? Roman gastiga soo gal, sababtoo ah follow ma isku nihin, xaggaa ma soo qaban kari. Haddaa gastiga soo gasho kusoo qabanaa.
Abu Dujaana waaye labado aaya idin akhrina insha Allah, then waa
Sug, intaanan ka bixin, sug, gabadhaan aan kaa hormarinaa saa adiga noogu xirtid, adaa noo xiraaya insha Allah. Jazaak Allah khayr. Weliba maa tayasar noogu akri caawo xoogaa noo maarata. Rumaan hay waa xiri lahayn, soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaalkay, waa ku salaamay.
Salaam.
Idinka dhammaantii waa idin salaamay. Wiilka yar ee habaryartu ahayna waa u ducaynaya caafimaad taama Ilaahay inuu siiyo. Garabkiisana waa taagana walaal, ilaa maalintii waa kula soconay intuuna soo bixin. Ilaahay isha cadowga iyo isha nacabka labadaba ha ka qabto Maxamed Yare. Arrimihiisana insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo, waa usoo ducaynaynaa. Wixii kharashana insha Allah walaal waa ka qayb gelinaa, ani Yurubaan joogaa. Marka adigana aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, mahad Ilaahay baa iskale.
Xayaak Allah.
Adiga intii garab taaganba wiilkaa yarka ah dhibkuu soo maray Ilaahay unbaa maaragtay uga booga dhagi dhayi kara. Aad iyo aad baan
Keliya inuu istaago xoogaa lagu yahay hadda laga haystaa, inta kale maasha Allah waa ka booday.
Allah wuu istaagi doonaa insha Allah, wuu istaagi doonaa, Ilaahay waa ka kicin doonaa ilmihiisa dhan, Ilaahay waa u sahli doonaa.
Xoogaa waa wax oo nerve systemka ku saabsan waaye. Marka hore qoortaan maba celi karin, qoorta Ilaahay waa u toosiyey. Gacmahan tabar ma lahayn, Ilaahay waa gacmihii maarata waa inuu shaqeeyaan oo tabar yeeshaan. Hadduu waxbu wuxuu ku qabsadaa kursiga lagu dhaqaaqo oo lagu socdo oo musqushii lagu tagaayo ku wataa. Lugihii aanan uu ku istaagi karin oo tabar la'aana. Marka isaga iyagana waa gaarayaa, ilaa neerfaha waa isku wada xiran yihiin maskaxda ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Marka insha Allah hadalkiisana okay waaye. Cunada waxaa laga siinaya IV iyo cabitaankaba, laakiin hadda waa laga furay maanta iyo maaragtay waxbuu cunaayey, waxbuu cabaayey, maasha Allah. Waa recovery uu sameynayaa, waa maasha Allah. Ducadiina maaragtay ku kaalmeeya insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Wadaa waa nala hadlay, kaamirada waa u fureed, soo sariirtiis maaragtay jiifo. Hadda kolley waxay u tahay labadii habeenimo iyo tobanay u tahay, waa ka dhacayaan jeclahay. Marka annagana waa xir lahayn qolka. Marka waxaa noo xiraayo Sheekh Raafica noo xiraayo. Sheekh, soo dhawow, qur-aankii iyo ducadii iskueen raaci, waa xiraynaa insha Allah. Hadhow galabtaan soo gelaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo caawa targetkii oo 10,000 aan daba soconaa, 4,500 aan haynaa, 5,500 baa laydinka sugayaa ilaa jimcaha inaad iska dhamaystirtaan. Marka iska fududeeya qofkii maaragtay meeshuu joogo ani luuqa igala soo xiriiro, meeshuu joogo numberka ku dir lahay waxaan siinaya. Hadduu Canada joogo email waaye, hadduu Maraykan joogo Zelle waaye, hadduu Yurub joogana macnaha number Dahabshiil iyo waxaa la siinayaa number oo Hormuuda. Billahi tawfiiq. Soo dhawow sheekhna.